Noloshuna waa iftiin, iftiinkuna waa wax wanaagsan oo dadka oo dhan ay ku wada nool yihiin. Maxaa kale?
In aad qof aadan hore wax ugu darsanin, aadan haminin, aad u qaaddo dareenka intaan dhan. Marmarka qaar markaa indhahaaga indhahayga qabtaanna, waxaan isku dayaa inaan qalbigayga u jawaabo, aan dhaho: qoftaan ayadaaba aniga iga awood saraysabo, ayadaa soo jiidanayso.
Please subscribe Xidigaha Banaadir.
Xidigaha Banaadir subscribe ku kasbeeya.
Xidigaha Banaadir waxaan leenahay subscribe-ka ugu ronaada, like, share sameeya, waxaas dhan.
Fadlan subscribe noo saara Xidigaha Banaadir haddii ka lahiin raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo adduunyada ka joogta, halkaad nagala socotiin waa Xidigaha Banaadir Media. Asxaabta, soo dhawaada. Horta marka hore waa ujeediin maanta anigi iyo atirishada Soomaaliya idin hor fadhino, Nimco Axmed Heybe. Qof kale waa laidinku amini waaye. Waxaan dhahnay janalkan wuxuu u baahan yahay in la qabto, dadkiisa meel la saaro. Marka ani Nimca inaan isugu kiin tagnay naqatay baasha.
Ani lagu koobana.
Yes, aada umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa horta inaad soo dhawaatiin. Nimca, waxaan rabaa maanta waxyaabo badan oo idinka aa ku fikirayseen in Nimca maalin haddaa la kulantiin aa weydiisiin, oo aniga aan yani su-aalaha dad dhalinyarada iyo bulshada aan wax badan aan Nimco markii aan arrimahooda kusoo qaado aan ka dareemay inay weydii lahaayeen. Aan waxaan rabaa inaan idinkana yani idinku qiyaaso inaad u baahan tihiin in Nimco su-aalaadkaas aan weydiiyo. Marka Nimco, horta kusoo dhawow Xidigaha Banaadir.
Waa ku dhawaa Xidigaha Banaadir, dhammaan tiimka xiran aada u salaamaya.
Aada umahadsan tahay. Waa ujeedin team Xidigaha. Maanta horta waxaa la rabaa janalka inaa cimaamadiin, maadaama ay Nimco oo gabadha keliya ee Soomaalida markii la dhaho magac iyo maamuus iyo yani ilaa iyo taariikh kadka yani ka reebtay xagga turjumaadda aflaamta, sameynta aflaamta ee tahay. Marka haddii ay soo fariisatay maanta, waxaa la rabaa horta inuu janalka wax badan iska bedelo xaqiiqatan.
Maanta Nimco Axmed baa fadhida la dhaho.
Yaa lagu ixtiraamo fiidiyogana, fiidiyo Nimco aan soo fariisan haddii fiyuuskiisa oo hoos ahaado, waxaa waaye dama karaamadii naga qaadeen kuu dhaha. Muhiimadda waxaa waaye Nimcaa rabaa inaan gudagalo. Nimco, macnaha Su-aalaadka no.
Nimcaan rabaa inaan gudagal, maxaa waay? Ha, su-aaladan rabaa inaan weydiiye.
Macnaha gudagalo waxaa la adaan ku qodqodi rabaa, macnaha waa isdifaacusaa beenteed. Waa su-aalaadkan gelaynaa. Horta Nimca, dad badanaa waxay isweydiinayaan oo ka faktaya laga yaabaa marar badan inaa meelo badan ka sheegtay. Nimco, filimkee kugu horreeyey oo intaad microphone qabatay aad ka hadashay, ama qof oo hal mar soo galaya hanaqda ama atrishada u hadal, filimkii kugu horreeyey microphone aad qaaddo oo isku tijaabisay inaad hadli karto, filimka u ah horta?
Wallahi filimkaas waxaa la dhahaa George da Hosi Gandar. Filimkaas waxaa ka atooraha Amir Khan. Filimka baaskiil baaskiilka waaye. Gabar hal mar soo baxaysana ma u hadlin. Waxaa u hadlaya Buja Bed Kibri Bed, gabar uu dhalay oo filimka atriishka ahayd. Aan u hadlaya filimkaasaa laygu baroobeeyey. Halka boos oo ugu horeeya oo laygu baroobeeyey Fuaad dhahay: "Hay, qoftaan waa soconay."
Maasha Allah.
Maasha Allah, maskaxdeeda way fiican tahay. Saasaa filimkaasaa igu horeeyay, filim ugu horeyso aan microphone qaato.
Waa tahay, aan ka nimaadna marka. Markii aad isdhahday Allah ilahe, dadkan ay isdhaheen gabadha very active ee noqotay, ee filimkii ugu horreeyey aad booska atriishnimo ee alfagi aad ku dhaxashay oo yacni aad aqoonsadeen in aad lagaaga maarmaayo everyone oo microphone haayo gabar ah, filimkuu naqin karaa is leedahay, yacni ay kugu cimaamadeen ee dheheen Allah ilahe markaan waxaa waa Nimco?
Horta Xasan, oo waqtiga hore filmaanta hadda aan anaga ku sameynayno sooyo kaleeto, adoo aragtay film qaabka loo turjumayo, filimka aan hadda ku sameynayno kaleente hal maalin. Hadda hal maalin hal film Hindi inaan ku dhameynaa laga yaabaa. Hadda waaba sii ilbaxayba, computer imaada, saacado leh in lagu dhameeyaa laga yaabaa.
Fiican.
Waqtigaas halka film waxaan ku sameyn jirnay 4 bilood, 3 bilood.
Oo la turjumayo.
Oo la turjumayo.
4 bilood.
4 bil, 3 bil.
Ah, hal film la turjumayo.
2 bil haa, kan ugu dhaqsiyaa badan, because waa isku imaanaynaa barbarada ahayn mogtahay, waa isku imaanaynaa, waxaan shaqeynaynaa hal ilaa hal hees. Heesta ugu horeyso aa geenaynaa.
Waa la kala tagaa.
Waa kala tegaynaa, beriyaa iska imaanaynaa haddana, kastooyaan jiidaynaa 10 daqiiqo. Waa ka tagaynaa haddana beri kala imaanaynaa 10 daqiiqo, saasaa inoo gaaraysa waqtiga.
Waa gartay.
4 bil. Okay, marka filinkaana waxaan wadnaybo George da Hosikandar 2 bil ka badan wadnay. George da Hosikandar marka gabadhaas u hadlay, u hadlay, u hadlay, u hadlay, u hadlay.
Halkaas meelaa lagu baroobay, halkaas markii lagu baroobay.
Asaa Active ku noqotay.
Bikiyaaba maya, active dhan mubaan halka boos aan ka hadlaybo, booska aan ka hadlay xataa wuxuu ahaa, waa xasuustaa, aan dhahay atooraha wuxuu uga sheekeynaa gabadhuu rabaa inuu ka bursado, gabadha isku haystaan si ikoolodar ah oo Deepak Tijori la dhahay.
Ah, kasa.
Filimka qayb ka lahay, director inuu ka ahaa maleyna ninkaas aad uu filmaan badan u sameeyaa, Deepak Tijori. Marka kaasa gabadha ka bursanaa, marka wuxuu leeyahay isna laadar waay Aamir Khan atoor waay, wuxuu leeyahay ninkaas gabar uu uureeyay camal. Markaasuu dhahaa micnahaaga ma la uureeyay camal aan kusoo galayo noo gobolkaas, macnaha uur meelada camal. Gobolkaasna u hadlay. Filimka igu xiga aan u hadlay wuxuu ahaa Raja Babu, Karishma Kapoor buu hadlay, Atrisha la ii dhiibay.
Okay, Govinda.
Ha. Karishma la ii dhiibay. Waxaa la dhahay maadaama ay filimkaas intaas ka baxsatay, kana way ka baxsan kartaa.
Si fiican.
Kaas 2 biloodaa waday, atriishada ugu horeysay and first markaa filimka soo galaya ba atriishada la igu bilaabay no.
Okay, si fiican. Waxaa u maleynayaa inaad fahamteen Nimco markii laga hadla microfonka ama u hadlista aflaamta Hindiga, waxay kusoo bilowday filimka aad u taqaaniin Aamir Khan baskiilka ama tartamada baskiilka.
Ah, George Down sigatar la dhahaa filimkan.
Atrishena ku bilowday. Next film oo Nimca haddii aad rabto inaad ogaataan wuxuu noqday filimkii kaleete ee Raja Babu oo wada Govinda iyo Karishma Kapoor. Okay, Nimco, marka su-aasha kale isla aflaamta musalsal markii la dhaho musalsal, ebel musalsal ma jiri jirin.
Hadda musalada.
Ya musalsal, musalsalkii kugu horeeya asagana aa codeys?
Waxaa igu horeeyay Keydaa. 2012-kii. Oo naagtaas badanaa dadka ay dhahaan waaba isku ekaateen, bas ugu hadlaya reer Xamar ugu hadlaya Keydaa.
Musalsal kugu horeeya kaasoo asagana.
Kaas oo ahaa.
Okay,
May, astaqfirullah, Keydaa waxaa igu horeeyay ko oo dhanaan u hadlaya Vida la dhahay oo isla Keydaa qaybteed ee waqtigeeda lu ahaano. Vida horeeyay, Keydaa ku xigay, 2012-kii uu ahaa.
Okay, qof baa u hadashay oo musalsalkaas ugu hadashay, yani qof malaadir matalaya ahayd mase qof atrisha ahayd?
Naagta filimka dhan ku socda eed dhaadhaan eed, atriishada filimka eed, laakiin.
Qaabkay ugu hadashay marka, tusaale ahaan?
Waxaa ugu hadlayay waxay leedahay waxaa la degan walaalaheed oo isku aaban yihiin, dhaxalkay ku haystaan. Marka waxay rabaan inay soo algeliyaan dhaadhaan waay naagtaa hantideeda dhan anakaa iskale. Marka tool dhalatay oo walaasheed oo laadarad ena waa u hadlayay, iyadana waa u hadlayay. Marka iyada waxay leedahay mininkay anaa leh, maalkay anaa leh, ninkay ku xun derbiga madaxa ku tunto.
Anaa iga qosolsid, ninkii ka xun darbiga madaxa ku tunto.
Madaxa ku tunto, haa.
Saa u dhahdaa fane.
Marka Walaasheed oo laadaradna waa u hadlayay oo isku aaba yihiin oo rabta leh walaasheed inay lugooso.
Maasha Allah. Si fiican.
Iyadana wiilka la yartaa inay korsato. Marka saas wiilka dartiis waa waxay u dhowso gabar masriiday soo dhaweynaya.
Horta Nimco, Aniga laba waxyaabood waa jeclaha markaa filim u hadlaysid, laba sense ama laba muuqaal markaa ka hadlaysid filimada aadaan u jeclaha ka shakhsiyan, waana kugu taageeraa labadaas muuqaal. Kow, markaad negative ah hadlayso, laadirada u hadlaysid, waa aada u jeclahay. Been ma kuu sheegay.
Laadar ma u eka abo?
Ma ahanba, yacni horta maadaama aad experienced ku tahay shaqada oo aad aad lafaha ay kaaga gashay, takhasus aad ku tahay, horta kuma dhibaayo, door kuma dhibaayo. Laakiin yani laadarnimada dadka marka dadka qaar macnaha way ku adag tahay. Xaqiiqatan hadda markii sooya laga hadlo, inta aan wax aan soo baray oo aan turjumaada bari jir, waa taqaanaa, waa kala taqaanaa.
Si fiican.
Sahar Cali, gabadh ila dhalatay, waxay active ku ahayd oo hadlista dadka ad adag.
Laadarka iyo haa.
Macnaha dabiiciyan iyada Aad adag macnaha fahanteen.
Aad adag miya? Ha, laakiin ma aad adkay.
Ma adi ma aad adkid, laakiin adi shaqadaada waxa shaqadaa aad kuu gashay macnaha.
Adeeg
Marka muhiimadda
Hadda filimkaas Vida aan ku sheegayo.
iyo Jusku horta ay dhicin, door kalaa jira.
Ay, dhici lahayd.
iyo Doorka oo dareenka, yani marka aad ka hadlaysid waxyaabaha dareenka, tusaale ahaan jacaylka, tusaale ahaan hooyo oo ubad naxariis ula hadlayso kale, hooyo cunugeeda ka maqan yahay oo boolis ku calaacalayso kale, marka u hadlaysid, Nimco, been ma kuu sheegayo.
Ma oysa.
Horta hadi mogtaa filna atirshi u hadlaysa, anu iga oheysiisa mogtaa dadka.
Wallahi.
Really?
Laakiin adi Luujiya taageertahay.
No.
Ana agtayga maxaa ugu oyne?
Waxa ugu oynaya kuu sheegaa, yani waxa ugu oynaya kuu sheegaa codkaaga, yani horta adi iluuji waa iisifatiin.
Maya, war caadi waay, waa taageeri kartaa.
Ma fahmin taageeridda waxa yani hadda markii balooniga laga hadlo, kubadda cagta, Ingiriiska waxaa ka taageera Manchester United. Spain waxaa ka taageera Barcelona. Manchester iyo Barcelona markay isqabtaan oo champion dheelayaan, ani Barcelona taageera.
Manchester oo kasoo horjeesanaya.
Macnaha ma fahanti? Waxaa ka wadaa
Ha, aniga Luji markaas qabana Lujiya taageereeda ha, laakiin markii Luji weysa anaa igu safre, waa ogolahay, waa ogolahay, waa u qabaa.
Horta Lujiita ka salaameynaa.
Luji Maxamed Cali, walaasha igu qaali eh. Horta Xasan oo sheekada maadaama aan kaa dhex galay, markii filmaanta atariisho aan u hadlayay, aniga Lujiya iigu horeysay.
Gabar aad iyo aad u I know, I know.
Maasha Allah, Lujiya umahad celinaya because Lujiya ani filmaanta igu dartay, saaxiiba ayaan maalin.
Wallahi, maasha Allah.
Wallahi maalin anoo la socda alfagi la koray, saasaa la igu qaatay.
Maasha Allah.
Lujiya i geysay. Saasay tahay Lujiyo wax badan iyadoo atariisho u hadlaysa, anna waxaan u hadlayay maamadoo kale, waa caawinayo kaleete, anoo atariisho u hadli karo, haddana sida dadkeena hore ay isku jecleen. Markii kaleeta hadda Luujiyo la guursaday ee umulga gashay, anaa toos booska atariisho oo la wareegay. Luujiyo wayna soo noqotay, waynoo soo noqotay, laakiin iyadana markaas way i caawinaysay.
Codkaaga laakiin maasha Allah wuxuu ahaay cod natural oo talented ah. Nimcateeda kale codkaaga isma bedelo. Adiga waxyaabaha aan ku jeclaha kamid ah, codkaaga isma bedelo, dad badan codka isma bedelo. Okay, Nimca, ugu dambeyn waxay rabaan dadka adigoo atiriishu hadlaysid, xitaa kaba soo qaba xasuusooya kuu matalo, macnaha maxaa la Fu'aad ama Cumar ya ama qof hore ahaado ama Cumar ayaa dhahay ala soo gooday.
Fu'aad. Ama Cumar. Inaan taageertida ogayno.
Maya, Cumar waxaa waaye, Cumar sababta ku taageera kuu sheega. Cumar sababaha ani aan aaminsanahay, qaabka ani aaminsanahay aan u hadlo oo u hadli jiray, maxaa kamid ah yani in uu markuu actor u hadlaya xataa uu qaab funny u hadlayo. Cumar mogtahay soo actor u hadlayo waa haddana funny yahay. Wuu dhib badnaa, wuu qosol badnaa dadka, yani haddana wuxuu badanaa adeegsadaa ereyada oo ciyaalka xaafadda. Ahamu shay, waxaan rabaa marka atirishadee aad adiga Hindi ku jeceshahay marka u hadlaysa?
Kajal.
Ya, okay, kasoo qaba Kajal u hadal. Anigana waa kugu hadlaa ay actor iga soo qabo. Muhiimadda waxaan rabaa marka hal sense oo jaceyl oo dareen oo kalgaceela in aa ka hadalna labadeena, si ay dadka yani codkaagii Nimco oo jaceyl ka hadlayso inay yani hadda iyo kow waxaa la rabaa dadka inay saas dhahaan kaamirada.
Jaceylka hadal ay dhahda Xasan, haddii aan jaceylka hadlo waxaanba ka cabsanaa run jecel in ay qabto koodhe. Jaceylka sidiisa banaanba waa nolol, noloshuna waa iftiin, iftiinkuna waa wax wanaagsan oo dadka oo dhan ay ku wada nool yihiin. Maxaa kale?
Wadada jaceylka ay ku socdeen.
Indhahaas dhow sida arkino. Indhahaas dhow sida arkino. Adaan kaa rabaa adoo actor u hadlaya camal oo ani jecel ii sheegnaha camal.
Miya? Warka waa caadi. Horta runta haddii aan ka hadlo, dareenkayga anigoo taabanayo, ma aqaano marmarka qaar su-aasha uu qalbigayga weydiinayo sidaan uga jawaab celiyo. Qalbigayga wuxuu leeyahay, maxaa sababay si lama filaana, adigoon kuu fikiraynin, adigoon filanaynin, adigoo haminaynin, in aad qof aadan hore wax ugu darsanin, aadan haminin, aad u qaaddo dareenka intaan dhan? Marmarka qaar markaa indhahaaga indhahayga qabtaanna, waxaan isku dayaa inaan qalbigayga u jawaabo, aan dhaho, qoftaan ayadaaba aniga iga awood saraysabo, ayadaa soo jiidanayso.
Xasan, waxaan ku weydiinaa hadda anaaba jecel igu abuuri rabta.
Dowlad
Waxaan ku weydiinaa gabdhaha see kaaga fakadaa marka Tii saas inaa labadaas eray aa dhahdid oo qol intee kula gasho ama meel kula fariisto, labadaas eray aa dhahdid, see ku nabadgele horta?
Gabdhahii haddana acuudu billaahi. Nimco beeteed Asxaabta beeteed ayuu kaa tiri.
Hal midaa jiro horta. Horta hal midaa jiro, halka midoo jirtaa waxay tahay annaga dadka waxay aaminsan yihiin inaan nahay dadka wax turjumo, bahda wax turjunto, romantic inaan nahay.
Romantic dad wallahi beentaa.
Oo jajabay inaan nahay, inaan qaylo badanahay, inaan dagaal badanahay.
Annaga re.
War annaga waxay naga tahay intaan matalayno oo keliya.
Alla heer Sax waaye.
Bes, laakiin dadka qaar waa ka calool jilicsannahay.
Xataa kacalo jecel waxaa ka daran, xataa ma marka qaar dada anaga rabno ma u sheegan karno jecel.
Haa, dhibka jiro waa marmara sanad iyo ka badan iska qarsanaynaa jecelkeena, because waxaan isleenahay ama lagula yaabaa ama la isdhahaa. Marka dadku waxay umalaynayaan wixii aan matalayn inay run yihiin. Run ma ahan, bini'aadanka caadigaa la mid nahay.
Aad waa mahadsantihiin Xidigaha Banaadir team.
Asxaabta.
Boqoradeena waa ujeediin, aaday maanta idinkugu hagar baxday. Waxa waaye wax badanay idin taabatay, aynan meelo badan xataa ka sheegin. Marka waxaa idin leenahay Nimca way soo laalaaban doontaa, wax badan aad arki doontiin. Muuqaalka like dhaha, share gareeya, Nimcaha nagu ceebeenina si viewska u bato. Muuqaalka xiga ayaa noo balanaa.
Insha Allah.
Bye bye.